Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, idilahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaadi doona idinkuna aad ku daawan doontaanna maanta waxaa kamid noqon doona Chelsea oo war weyn kasoo yeerayo, iyadoo dhowaan ay magacaabayaan tabraha cusub ee bedeli kara Enzo Maresca. Haddaba waa kuma yuusan noqon karaa tabraha dhowaan ama saacadaha soo socda ay magacaabi doonaan? Isagoo waxaan soo qaadan doona Arne Slot oo ka hadlay barbarihii ay naadigiisa la galeen naadiga lagu magacaabo Fulham, kuna xiiso badnaa oo ay Liverpool ay wajahda Fulham. Isagoo waxaan soo qaadan doonaa Enzo Maresca oo ammaanay, sidoo kalena sheegay inuu ahaa tabro qaali ah tabrihii ay Chelsea ay dhisay Enzo Maresca. Waxaan soo qaadan doonaa kulamada xiisaha badnaa xalintu dhacay iyo sidoo kale waxay ka yidhahdeen tabarayaasha. Barnaamijka falanqeynta ciyaaraha waxaan la socodsiin anigoo Cabdiraxmaan Cabdulli Maxamed Cabdiraxmaan Rashka. Markaana haddii aynu u guda galno, Enzo Fernandez, ciyaaryahanka qalbada dhexe uga ciyaara ahna ku guuleystaha koobka adduunka, una soo ciyaaray xulka Argentina, sidoo kale haatana matala kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa ammaan uu qabeeyey tabrihiisii hore ee Enzo Maresca oo dhowaan ama maalintii sanadkii koowaad ee sanadka 2020 shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea laga ceeriyey. Enzo Maresca oo kamid ah ciyaaryahanada ay aada ugu faanto kooxda kubadda cagta Chelsea markay joogto cayaarista kubadda cagta, sidoo kalena xalay dhaliyey barbarihii ama goolkii gidaarka u jebiyey Chelsea, sidoo kalena ay ciyaarta ugu soo laabteen una sahlay inay dhibic ka soo qaataan garoonka Etihad Stadium. Ciyaaryahanka reer Argentina ayaa sheegaya in Enzo Maresca waa tabro qaali ah, sidoo kalena uu ahaa tabro wanaagsan markay joogto gudaha qolka labiska, waxaana uu sheegay inuu tabro wanaagsan. Maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waa toddobaad nagu adag, sababtoo ah waxaa la celiyey tababaraheenii. Way ka dhacdaa kubadda cagta, waynu ka soconaynaa. Tababar wanaagsan ayuu ahaa, laakiin haatan waxaan ku jirnaa weji kamid a kubadda cagta. In tababare la ceeriyaa, tababaro cusubna la keenaa, waa wax mar walba ka dhaca kubadda cagta." Enzo Maresca oo ahaa tababare soo maamulayay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka dhaaqay ama laga buriyey shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalintii koowaad ee sanadka 2026, iyadoo uu ka qaatay boorsiisa garoonka Stamford Bridge. Enzo Maresca ayaana xalayto ka hadlay, waxaana uu yidhahdayaan wuxumaynu ka tago, laakiin waa qayb ka mid a kubadda cagta, waana inaan sii wadanaa shaqadeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabiyey ciyaaryahankan qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Fernandez. Haddaba daawade, sidad u aragtaa in ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Chelsea shalayto markuu kure la hadlay, maantana Enzo Fernandez inay ammaan u jeediyaan Enzo Maresca? Haddaba miyuu kula tabro wanaagsan oo u fiican dhanka ciyaartoyda? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag daawade fikradaada. Arne Slot, tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Redska ama kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa ka hadlay barbarii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la gasho kulankii Fulham, kulan xiiso badnaa oo Liverpool gidaarka loo jebiyey, balse ay soo laabteen ayna sahashay in Liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta laga dilo. Tabrahana ayaa xalayto waxa uu ka hadlay dareenkiisa kulankan, isaga oona yidhi, isagoo Sky Sports la hadlay, tabran ayaa waxa uu yidhi: "Ma aysan ahayn markii u horeysay xilciyaareedkan inaan goolku hormarnaa, nagala soo laabtaa waqti dambe. Waa waxay nagu dhacayay xilciyaareedkan, waynu nugulnahay, ciyaartooy badan ayaa iga dhaawacmay. Isak ayaa haatan iga maqan, Hugo Ekitike xalayto dhaawac ayaa iga soo gaar uu leeyahay, mana xaqiijin karo uu leeyahay halkuu gaarsiin yahay, laakiin uu leeyahay xilciyaareedkan marar badan ugu dhacday, ciyaartooydaydu waan kula dardaarma uu leeyahay markasta inay is ilaaliyaan. Hugo Ekitike xalayto dhaawac ayaa iga soo gaaray, kulamada soo socda inuu iga maqnaaday ama macquul uu leeyahay." Liverpool ayaa ku jirta marxalad jahawareer ah, xilli taageerayaasha qaar kamid ah ee taageera kooxda kubadda cagta Liverpool xalayto baraha bulshada ay kusoo qoreen "Go out Arne Slot, go out Arne Slot", inkastoo ay ka falanto inay shaqadan ka celiyaan guddiga hogaamiya ama iskale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyaga oo ay macquul tahay markaas inay fasaan, laakiin taageero go-aankiisa ma lagu burin karo Arne Slot, waayo xalayto dhammaan taageerayaashu way usoo qorayeen, laakiin xalayto Liverpool waqti dambe ayaa laga barbariyay, taageerayaashu aad bay u niyad jabeen. Haddii aan la xamili karaynin dhibaatada guuldarooyinka, wuxuu leeyahay Arne Slot, ha taageeran koox kubadda cagteena ama ha uusoo dhawaaneen. Waa inaan maskaxda ku hayna in ciyaartooyda la ilaaliyo si ay diyaar u ahaadaan, ayuu yidhi Slot, isagoo intaasna ku daray inkastoo aysan booskaas caadiga ka wada ciyaaran u leeyahay, haddana 11-ka garoonka igu jiro uu leeyahay waxay ahayeen kuwo tayo leh. Hadalkiisa ayuuna sidaas kusoo gabagabeeyey tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot. Sida u aragtaa hadalkan uu kasoo yeeray Arne Slot ee ah in ay ka wanaagsan yihiin 11-ka ciyaaryahan ee garoonka ku jira, inay yihiin kuwo wanaagsan, sidoo kalena ay qadarta qorneed, sida uu hadalkiisa u sarbeebayo oo laga dareemi karo maadaama uu yahay tababaro hogaamiye haatan kooxda kubadda cagta Liverpool? Tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta ee United-ka Ruben Amorim, isaga iyo maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta United markan dagaalkii ugu xooganaa ka dhex qarxa leeyahay. Warar soo baxaya saacadihii ugu dambeeyay una tabinayo wargeyska caanka ee ciyaaraha aadka uga falanqooda ee The Telegraph, waxaa kasoo yeeraya war ah In ay madaxa isla galeen Amorim iyo madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta United-ka. Amorim waxaa lagu haystaa shaxdan uu cayaar ee ah in saddex daafac gadaal dhigto, afar dhexda laga ciyaartay, sidoo kalena saddex kale weerar ka ciyaarto. Waa lagu soo horjeestay warka aan si dhuuxiisa. Amorim shaxdan bedela la yidhi, balse isaga uu ku dhadeedayaa, wuxuu u arkaa in la maamulayo, isaguna wuxuu isku arkaa managerka kooxda maamula. Waa labada qaacido ay kala haystaan maamulka ugu sarreeya United-ka iyo tababaraha hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool, tababaraha hogaamiya kooxda kubadda cagta United, Ruben Amorim. Head of coach oo u maleeya in loo arko, iyagana waxa isagana wuxuu isku arkaa managerka. Waa halka isku hayaan maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta United-ka iyo Ruben Amorim. Shaxda haatan waa uu bedela leeyahay kulamadii ugu dambeeyay Ruben Amorim sida laga arkayba, waxaana uu ciyaari shax ku dhisan 3-4-2-1 oo kulamadii ugu dambeeyay waa uu caan ku ahaa inuu ciyaaro shaxda 4-3-3, laakiin haatan wuxuu u gula leeyahay shaxda ah 3-4-2-1 oo caan ku yahay tabrahan, oo ah in saddex difaac ama afar difaac u damartale ay ku qasbayaan United-ka tabrahan Ruben Amorim. Bal daawa, sidoo aragtaa in shaxdii uu ku ciyaro Ruben Amorim uu ka takhaluso, maamulku qasbayaan inuu haatan ciyaaro shax cusub? Ka qalbada dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta City, Rodri, ayaa markan digniin culus u diray kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib barbarihii qaraaraa ee naadiga Manchester City xalayto la gashay naadiga Chelsea, kulan xiiso badnaa oo ka dhacay garoonka Etihad Stadium, kulan ay milkiyadiisa lahayd in lagu ciyaaro kooxda kubadda cagta Citizenska. Rodri oo ah ciyaaryahan muhiima, weliba go-aan qaadashada City markay joogto kamid a ciyaaryahanada aadka looga qadariyo, ayaa markan digniin culus siinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana uu leeyahay Rodri, waxau leeyahay: Waxaan sameynay fursado ku filan oo aan ku badin karno saddex ama afar gool, laakiin tani waa kubadda cagta, mar walba kuma siiso waxaad rabto. Barbardhacan ayaa yimid kadib markii City ay goolka ku hormartay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartana Enzo Fernandez uu kasoo barbareeyey, taasi oo qalbadiisay dhammaan taageerayaashii Citizenska ay doonayay inay Gunners-ku haatan hogaanka horyaalka Premier League haysa, weliba dhibco fiican ay ka daba dhawaanayeen. Laakiin Rodri ayaa markaan carab ku adkeyn haddii ay diiradda saarayaan kulanka xiga ay gurigooda ku cayaarayaan kooxda Brighton habeenka Arbacada ah, January 7 2020. Wuxuu aaminsan yahay in xilciyaareedku uu weli dheer yahay, ayna muhiim tahay inay sii wadaan dagaalka ay ugu jiraan difaacashada horyaalka Premier League, sidoo kalena ay cadaadis saaraan naadiga Arsenal oo ah sanadka naadi aada u dooneysa ama dhowaan maalmihii ugu dambeeyay ay arkayeen Arsenal kulamadii ugu dambeeyay baxsanaysa, taasoo cadaynaysa in Arsenal sanadkan mowqifkeeda ah in horyaalka Premier League ay qaado uu yahay mid sarreeyo. Rodri ayaana aaminsan in kulamada horyaalka Premier League ee dhiman ay dheeryihiin, taasoo ay City big difference ama dhibco fiican ay uga soo reebi karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu hadalkaas ayaa ka dhigan in Arsenal ay kulmo socdo wax soo gaari karaan, maadaama Boxing Day lagu jiro asbuuc soo socon la ciyaari doono kulamo aad u tiro badan. Rodri ayaana hadalkiisa sidaas u muuqanaya, wuxuuna leeyahay horgaanka horyaalka Premier League ama dhibcaha in la ciyaaro horyaalka Premier League waxaa ka dhima kulan badan, weli isma gaarin sida oo isaga aaminsan yahay oo hadda warbaahinta xalayta ula wadaagay Rodri, ciyaaraankan kamid ah ciyaaraanada ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Citizenska u ciyaara. Bal daawa, sida horta go-aankaada in Rodri uu dignin culus u diro oo ah in Arsenal saacad walba ama waqti walba ay kasoo reebi karaan dhibco naadiga Citizenskan ay u dhawaa karaan horyaalka Premier League. Markana kulamadii xalayto dhacaan fiiri doonaa. Kulamo xiisa badna xalayto dhacay, City iyo naadiga Chelsea is wada ciyaaray, kulan xiiso badan oo ka dhacay gudaha garoonka Etihad Stadium oo ay martigelisay naadiga City kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Goolka koowaad Reijnders ayaa u dhigay kooxda kubadda cagta ee City, waxaana daqiiqadii 90-kii oo lagu daray 4 daqiiqo ama daqiiqadii dheeri ciyaartan Enzo Fernandez ay soo barbareeyay. Ciyaartan ciyaar xiisa badnadeeday tababaraha Pep Guardiola waa uu ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Way dhacdaa kubadda cagta, waynu dadaalnay, kubaddana aan ka faa'iideysan weynay ay dhacday, taasi ayaan sababtu leeyahay in kulanka barbar uu kusoo dhamaado oo aynu wajahno naadiga Chelsea." Kulmada kale, United xalayta barbare kusoo dhamaysatay Crystal Palace xalayto guuldaro qaran Newcastle United kala kulantay. Tottenham Hotspur iyo Sunderland barbare ay wada galeen. Naadiga Everton 4-2 waxaa ka adkaatay naadiga lagu magacaabo Brentford. Fulham iyo Liverpool barbare kusoo dhamaatay, ciyaar xiisa badneed oo ay dhacdaba. Haddii aynu firno Real Sociedad iyo Atletico Madrid, xalayto horyaalka La Liga 1-1 kusoo dhamaatay. Deportivo Alaves iyo naadiga Real Oviedo 1-1 kusoo dhamaatay. Girona iyo Mallorca 2-1 waxaa ku adkaatay Girona. Serie A-da 3-1 Bologna waxaa ka adkaatay naadiga Inter Milan, kulan xiiso badan oo ka dhacay gudaha wadanka Serie A-da. Lali ama horyaalka Ligue 1-ka wadanka Faransiiska, PSG 2-1 waxaa ka adkaatay Paris, waa kulanka ugu adkaa. Sidoo kale Marseille ay xusud maxaato ay sidoo kale rooso qaatay, sidoo kale guuldaro qaar ay kala qaadatay naadiga Nantes, kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Ligue 1-ka. Haddaba daawade, halkaas aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Heelasha Sports aad ka daawanayseen.